Ku salaamay Ismaano Xaaji Cismaan, adeerkay, waa ku salaamay, waa ku salaamay. Anyway, wata way ku daysay Sool, way ku daysay iyo Sanaag iyo adugu waa dowladda halkaa laga dhisay, dowlad goboleedkaas wuu ku daayey, kaana xoog roon. Haddaad farka dhaqaajisina dhagaha maalmahan oo dhan waxaad car ha yimaado, car soo kaa yimiday, soo kaa Xasan Sheekh jooga. Anu ma jecli Xasan Sheekh, one of the worst president in history buu noqonayaa adduunka oo dhan, maaha Soomaaligu. Laakiin adiga waa kaa adkaaday dee. Markaa Ciroy, doqonnimada ilkaha dheereed meesha adiga iyo kan kale coonka ah ee Maxamed Cali la yidhaahdo, Ilaahayna u toobad keeno, masaajidka iska gala, waxana iskaga baxa. Ma handhalgarayn kartaan. Haddii kale dee samhariiraad iskugu imanaysaan adiga iyo isagu. Taa intaasaan kaga baxaya. Nimankii fariidada ahaa baynu wada hadlay iminka.
Maanta waxaa laleeyahay xafladii xeerkaaga ha ku qabanin laleeyahay ee lagu dhafaarto, lagu dhafoor taabanayo. Maanta waa xininya taabad.
Soomaaliya taariikhda baad halkuu aabbaya ku aasan yahay iyo halka maanta aan joogna arag. Ciise dhul lagama qaato. Ninkii in dhulka ay ka qaadanayo moodayo lagama qaato, lagamaba qaatoba Ciise dhul.
بسم الله الرحمن الرحيم، الثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما
Aan ku soo celiyay, iga yaraa la ahaadaya.
Ciise waa lagu soo duulay, hadalkuu gaaban yahay, hadal damboo doondoontidna ma jiro. Nin walba meeshaad joogtid ka soo dhaqaaq, sharaftaada difaaco, cididaada difaaco, ciiddaada difaaco.
Dhegayso, iisoo gurma kuma lihi, waxba ha iisoo gurmani, waxba ha iisoo gurmani. Oo yaqaanaa Ciisow dhulkiisa u yaqaanaa.
Waxaan leenahay meesha Ciise meeshay doontaba ha joogto, waar waa laguu soo duula, dhulkaaga difaaco.
Waa meeshii isaga lagu caleema saaray. Maanta waxaa laleeyahay xafladii xeerkaaga ha ku qabanin laleeyahay ee lagu dhafaarto, lagu dhafoor taabanayo. Maanta waa xininya taabad.
Soomaaliya taariikhda baad halkuu aabbaya ku aasan yahay iyo halka maanta aan joogna arag. Ciise dhul lagama qaato. Ninkii in dhulka ay ka qaadanayo moodayo lagama qaato, lagamaba qaatoba Ciise dhul.
بسم الله الرحمن الرحيم، الثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، الحمد لله رب العالمين. Ilaahay baan mahadleh, Ilaahay baan ku mahadinaynaa marka hore. Marka labaad waxaan sheegaynaa shirkeegan wuxuu daaran yahay annagu guurtidii ogaaska, gandihii ogaaska iyo ogaaskiiba dhan, meeshii Ciise waxgaradkeedu uu dhan yahay uu joogo. Wuxuu daaran yahay shirkeega kan maanta. Waxaa ninku dilay kuma digin ninku.
Assalaamu calaykum. I think inaad fahamteen waxaan uga jeedo arrintani. Waxa weeyaan, halkaa waxaan ku soo qoray: Ciise waan kuu digay, laakiin waad i dhegaysan weyday. Faanigama ahayn, ujeeddo kama lahayn, laakiin wax horeyna u dhici jiray, maantana aad idinku markhaati ka tihiin unbaa lahaa. War malaha wixii hore iloobeene, war bar Ciise u sheego, yayna laynin dadkan ay soo dirayaane masaakiintii, bal ka gaad. Waa ugaaskoogii, waad maqlaysaan, uu leeyahay soo dhaqaaqa, maxaa inaga yeela ninawba waxba yuuna dhulka kaa oolin. Bal han raadiyo isagoo ooyaya oo lilma ku taagan tahay oo calaacalaya.
Awliye Allah buuf dhaha wixii bunka diinya.
Oo calaacalaya oo le dadkaygii baa la xasuuqay. Anu ma garanayo dadka la xasuuqay, malaha Soomaaligayna saanu u garanayne, oo dee cid u yar dhigtaa loo baahan yahay. Kii profeseerka sheeganayey Oo ah kan waa garanaysaan hadda u baryootamaya Gadabuursigu way bateen, haddaad saddex qolo ku taqaaneen boqolaal bay marayaan buu leeyahay isaga laftirkiisu. Soo ma arkaysid? Bal hanini geeyo wuxuu leeyahay ad ila dhegaysataane.
Digtoonataan baan rabaa. Ciisow haddaad saddex reer un garanaysa, Maxamed Casi iyo Makaahil iyo maxay kale iyo Habar Cafaan ka batay, imika ka batay. Habar Cafaantu waa 100, Maxamed Casuur mala waa 100, Makaahilkuna kaba sii daran. Qabiil walbana waa iski. Markii wixii meel la isla dhigo, qolaa soo baxaysa cusub odhanaysa Ciisaan dilayna oo la dagaalamayna. Marka ilaa hadda xal ma hayno, laakiin sidii loola heshiinayey ee dadkani loo heshiisiinayey, dadkani halkaa unbay joogayaan. Dunidu hadday rogmatana jaar unbay ahaanayaan oo saa unbay ahaanayaan, oo yacni dhibaatada intaa leeg inay dhex martaba qurux badna, laakiin way bateen. Marka cid lala heshiin karaa ma jirto. Kuwa xuni way, kuwa yani dhibaatadan ku jirin way jiraan. Gadabuursuda way bateenoo waa kumaankum qabiil weeyaan iminka.
Kiciyaan leenahay.
Kana dhegeysta.
Dadkan nagu dhex nool ee naga dhex shaqaysan jiray ee walaalka u haysanay ee muftaaxa loo lululay maanta wixii dhulka kaga hadhay ha qaataan weli dhulku.
শেরপুরর মাছর মেলাত বড় একটা মাছ উঠছে বাজারো আজকে, আমি আপনারারে দেখ
Magaalada qadiimiga.
Beesha Ciisena maanta midnimada ay haystaan iyo muwaafaqada ay haystaan iyo amniga gudahooda wax halis oo dhexdooda ku jiro maanta la kala hayo oo ciidamo kala dhex fadhiyaan ma jiraan haba yaraatee. Waxay kutusaysaa marka faa'iidada xeerka ay samaysteen uu jiro. Maanta haddii xitaa dowladaha jira ay dumaan, nidaam ay ku wada noolaan karaan ayay samaysteen wey macnaha.
Kaa u dambeeyena waa ina Cagjar oo si toosa ula soo saftay. Anu ma garanayo, ma lacag buu qaatay oo ina Cumar Geelle siiyey, ma kan Addis Ababa jooga ee sida gardarrada meesha ku tegey iyaa barashar gareeyey. I have no idea. Anigu waxaan ogahay annaga iyo nimankaa Daarood, Gadabuursiya Daarood iyo Soomaalida kaleba, hadday Kisho tahay, hadday Gurguro tahay, hadday Jaarso tahay, hadday cidday doontaba, wax dhibaato oo xumaanoo naga dhexeeyaa ma jiro. Iskaba iloo Ogaadeenoo waayo Ogaadeen dee ooda iyaduba isma soo gaadho. Hase yeeshee waa kaa caddaystee shirarka waxaa lagu qabtaa Ishaca, waxaana lagu qabtaa weliba meelaha babliga ee kilinku leeyahay ee dowladdu leedahay, hoolasha dowladda iyo shirarka ku qabsadaan. Shirkaasoo ah iyadoo lagu duulayo dad kale iyo waddan kaleba oo Soomaaliya la yidhaahdo. Dhinaca Jarna uu ogyahay sirdoonkoogaa qaybkaa niman Jabuuti ka yimiday oo madaxa oo nimanka Jabuuti xakumaa, hadduu noqdo ka militariga haysta, ka sirdoonka haysta, ka Republicanka gaarhka haysta iyo wixii kaleba, ugaaskoogii, gandahoogii, halkaasay shirarka ku qabsadaan. Dadka laafduuba halkaasaa la geeyaa. Ilaan dad ma wax iskama celinayaane, meelaha intay ugu gabbadaan nin gaadhi watoo keligii socda iyo nin ay been u sheegeen iyo markay qabtaanna waxay la tagaan Eeshaca. Hadduuna ogeyn la ogeyn ina Cagjar waxani ma dhaceen. Laakiin mushkiladda meesha taallaa waxa weeyaan, I think Xaaji Cismaanna uu ila fahamsan yahay miraamirida Lafa Ciise iyo Dhar Wanaaje iyo Harawo joogta inay tallaabo ka qaadaan bay ahayd, inay mudaharaadaan bay ahayd, inay dowladda dhexe ka ashkateeyaan bay ahayd, inay mudaharaadda sameeyaan.
Haddii loo joogsan waayo inay qoryaha qaataan bahayd. Wuxuu yidhaahdaa ninkan ka yimid Xorey. Xorey waa Boorama hoosteeda yar, waa Boorama iyo adu xaggaa daray macaaniyo marka hoos loo dhaafay xagga xeebta loo socdo. Yaa ninkii u dambeeyey tusayay ku dhashay ee la yidhahda Amare. Ree Saylac baan ahay buu yidhahda, wuu iska hadlayaa. Saylac baa mar dambaa la geeyey. Waxba taariikhdiisa maalin horaan ka sheekeeyey, inaan ku noolnoodo ma rabo. Ninkaa imikala Gadabuursigu way bateen. War sidaan bay hayeen, waad iska garanaysaa. Shilin cid kalena maad cunin, reer abtigaabaa ku soo koriyey. Dee waxayd inaad af Soomaaligana bartid, waayo adigaa BBdii ka baxay, Professor BB. Anu meelow jaamacada ka galay garan maaye, xaggaa koonfurtuu ka shaqayn jiray, macallinka ahaa BB-da. Haddaan reer Jabuuti u sheego, école normale-kii waa garanaysaan, maaha macallimiintu ka soo bixi jireen. BB-du waa taasoo kale Soomaaliya. Professorna maaha, uu iska sheeganaya. Anyway, waan u digay Ciise. Way ku jiraan fiidiyooyadaydii intayna dagaaladani dhicin. Waxaan ku idhi, war iskuma dhigannee, dadkaa hallaynine ee iska daaya masaakiintaa iska ma garanaysaa iska qaaqaawan weli qaarkood, dabkaa saarina ka daaya. Ciise uu dhegaysan waaye. Aniguna seexan ka sheekaynayay, ma ahayn, ugama jeedin faan, ugama jeedin xumaan, in la laayo ma jeclayn, laakiin dee nin kugu soo duulay dee inaad iska celisid xaq baad u leedahay. Waxaan garan waayay markaa ka yaree Mustafa la yidhahdee ugaaska u ah, waad arkayseen siduu u hanjabayay iyo siduu ula hadlayay tolkii. Waxaa ka dambaysay isagoo ooyaya oo le waxbaan tacsiyadaynayaa oo dadkaygii baa la xasuuqay. War Amare, madab Soomaaliga bartid. Xasuuq waxaa la yidhaahdaa marka dad bilaa huba iska degan aan dagaal diyaar u ahayn oo dumar iyo carruur iyo waayeel iyo cid walba ku jirto, markay cidi soo weerartay xasuuqdo yaa la yidhahdaa xasuuq. Laakiin nin qori sita oo kugu soo ridaya oo soo ordaya weliba xasuuq lama yidhaahdo hadduu ku dhinto dagaalka. Waan waaye, waxaan rabay inaan malaha way ka saareene kolleyba, laakiin waad aragteen isagoo leh dadkaygiibaa Saylac lagu xasuuqay. Horta meeshani waxaa la yidhahdaa Heemaal Xariirad iyo waxaa u dhaxaysa maxay ahayd, Cabdulqaadir. Weli waxaan u malaynayaa sida xagga Xariirada inay u dhowdahay iyo Fiqaadan iyo dhinaca Saylacna waa magaalada xeebta ku taalla. Wax ka dhacay Saylac ma jiro. Shalay iyo mooyaan daraad baa wax la sheegsheegayay, shiid iyo wax. Waxay noqotay xasuuqa. Wadee nin soo dagaal tagay oo qori sita waa la xasuuqay lama idhahda. Af Soomaaliga soo barta horta. Amarra waxaan ku odhan lahaa, af Soomaaliga aad ku taqaana lagugu baray Soomaaliya eed BB-da wax ugu dhigi jirtay carruurta, maad reerka tolkaaya barteed af Soomaaliga ood u kala macnaysid wuxuu xasuuqu yahay iyo duulimaadku. Waxaan garan waayey maydkii u dambeeyey la helay, weliba waxaa la filayaa in qaar kalena la helo. Maydkii 71aad ee la helay ay ka ordeen nimankaasi, nin walaaldoonuu noqday.
Qori BKM sita. Waxaa helay maleeshiyaadka Hargeysaa helay oo qorigiina ka qaatay. Waraabana wuu cunay weliba, isagoo waraabana barh ka cunay yaa la helay meydka, oo meydkii u dambeeye la helay. I don't know, maybe in qaar kale la helay iminka. Kii 71aad buu ahaa. Wani haddaanad waxba iska celin karayn, is ayr iska joog. Weli waa lagu kari lahay. Maalintii dhaweydee kii maxaa la ydhaha, Sandheere maa la ydhahdaa, sanka iyo mooyaan, kii Ciise Muuse argagixisada SNMta ka mid ahaa. Anugu ma aqaano wasiire iyo waxa, because it's not a legitimate government. Wax dowladda ma aha. Waan inii sheegay, carwa kaase ha ku joogaan baan ku yidhi. Markuu lahaa xabajoojinta waan qaadanay, anuu aad baan u aqaanaa. Markiiba waan idii sheegay, waxaan ku yidhi waa howsaasinine, ha ka yeelina, indhihiinu ha furnaadaan. Maxaa dhacay? Inay markiiba nin abreynana la dhaceen gudin shalay bay ahayd mise hameen hore. Dhaawaciisii Bowramuu yaallaa. I don't know inuu dhintay iyo in kale. Qaar kalena inay afduubeen. Cabdikariim waa ku salaamay. Marka weligaa ha aaminin, anuu aad baan u aqaanaa. Weligaa inaad xanuunisid oo aad daydaa ku yidhaahda mooyaane, in yaroo godoloola hadduu kaa helo wuu soo maqan yahay. Not only that, hadhowna wax iskama celiyo. Waxaa kaloon u sheegayaa bal inaan helo, waxaan rabaa inaad ila dhegaysataan.
Beesha Ciisena maanta midnimada ay haystaan iyo muwaafaqada ay haystaan.
Annaga aamayna cagjaro. Waxaan rabaa inaan ani waxaan ku ahaa talabaad, waxaan yar iloobay. Waxaan arkayay nin la yidhaahdo Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir iyo baashu markay kaa kharibanto, hataa istiraay diin ku gabo, maalin unba Ilaahay ku khashifi. Anugu aad baan u garanayaa. Shalay waxaan maqlayay isagoo leh magaalada Boorama waxaa ku nool 300,000. Macna kuma fadhido. Hadduu 50,000 ku nool yahay iyo hadday 100 milyan ku nool yihiin, alla waxay different ay samaynaysaa ma jirto isaga ahaan. Laakiin markaad wadaad iyo sheeganaysid qof Ilaahay ku xidhan, sidaad wax u og tahay inaad u sheegtid weeyaan. Boorama 700 ilaa 800,000 ayaa lagu sheegaa dadka ku nool, laakiin uu quuri lahayd waa xaasidnima, soo ma? Qof xaasidina wuxuu de ma garanayo. Isagii Ilaahay baan isku daynaynaa, waxba ku dheeraan maayo. Waxaan sababtaan u soo qaaday waxa weeyaan, waxa igu soo baxay uun sawirkiisa Oon xasuustay, ma doonin inaan ka hadlabe. Wariya, arrin kale oo muhiimaan rabaa inaan ka hadlo maanta. Waan iska sheekaysanaynaa. Waxa weeyaan, hub inaan ninkii helo, gabaygii inaan helo Ugaas Nuuruu tiriyey oo dhan baad nin qaadaya yaan helay saaka. Imika wiiga mooyaan meelaha wiiga maray. Waa gabaygii ha u tiriyey, waa gabaygii kaada uu u tiriyey ka iminka jooga Ciisaha u ah ugaaska awowgii oo la odhan jiray Wacays Gunti Weyne. Markaan ku leeyahay awowgii, afar oday buu ugu tagaa mise saddex oday, something like that, si toosuu u galaa. Marka waxaan rabay inaan gabaygaa soo dhigo. Qolada iswaalaysana sawirkaa ma xasuusataan? Waxbaa baalahayga yaacay weeyaan. Iminkana wayse sii waalwaalayaan. Wadhiyow, caqli la'aantaan ka yaabay. Waxaa kaloo la sheegayaa Tuqushi maanta inuu dagaal ka dhacay, inay dowladda Jabuuti soo weerartay iyo maleeshiyaadkeegu, inay isku dayeen dad malaha rabshad ka kiciyey Sayla oo halkaa lagu xidhay, iyagoo helikabtara wata xitaa inay la baxaan oo Jabuuti la tagaan. Laakiin dhagaha laga raacay sidaan wararku iigu soo gaadhayaan. Wixii ka soo kordhana kolleyba waynu ka wada hadli. Laakiin waxaan rabay dadkan la jahwareerinaya, aniga waad i taqaanaan, si wanaagsan baad ii taqaanaan. Gadabuursow, yaan layni wareerinin. Waxaan arkayaa nin Wabar la yidhaahdo oo meelaha la warwareejinayo. Wabar waa nin fariida, geesiya, inkastuu local yahay oo halgankiisii wixii baabiiyey ay localnimo ahayd. Laakiin waa nin mabda' leh oon la iibsan karin. Aniguna diyaar baan ahaan lahaa inaan la shaqeeyo maanta, laakiin maanta dee Wabar Wabarkii maaha, maskaxdiisu caadi maaha, damage baa gaadhay. Waad ogtiin, stroke baa ku dhacay, 2 bilood koomuu ku jiray Addis Ababa intaanan Maraykan loo soo qaadin. Nin hadli kara oo hadal isku qancin kara maaha. Dad baa raba inay isticmaalaan. Mashkaladayna haysatana wataa oo cid walba oo la isticmaalaya. Waa tii dee ku dhacday Cali Baxar. Cali Baxar oo nin aqoonyaana, PhD, waayo araga, wixii Jabuuti kaga dhacay waad la socotaan baan u malaynaya. Isagaaba afkiisa inooga sheegay. Gadabuursuma baahna nin meelaha keligii oroorda, ama Cali Baxri ha noqdo, ama ku Nageeye la yidhaahdo ha noqdo, ama kuwo kale oo Awdal State wax sheegta ha noqdaan, ama Wabar ha noqdo. Arrintani arrin nin u taalla maaha, waa arrin Gadabuursi oo dhan u taalla. Waxaa qur inuu fahmo Gadabuursi u baahan yahay inuu dhegaysto gabayga Ugaas Nuur. Waa gabayga kaafka. Maxaan uga jeedaa? Ahob inaan heli lahaa, inaan dhegaysiin lahaa. Waan soo dhigay Facebookayga, wuu ku jiraa kolleyba, laakiin halkan aan ka waayay, haddaan lagaba saarinba. Wuxuu ka hadlayaa Kablalax dhammaantii markuu kabala'aan yaacay. Wataa maanta taagan dee ina Cagjar wuxuu la soo saftay Ciise. Muxuu yidhi ta Isaaqana? Muxuu yidhi? Wuxuu ku bilaabayaa Isaaq. Haddana Kablalax buu ka hadlayaa. Markaasuu ina Gunti Weyni iyo hawshiisa u soo galaya. Mar walba waxaa laynagu yidhaahdaa halkan qolaa inaga joogta, halkan Isaaqii baa inaga xiga, xaggana Ciise, cidhiidhi baan ku waxba kama jiraan. Waxa maantuu Gadabuursiyey dhumuc iyo dhaqaalaba.